Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa qaraxyadii ka dhacay magaalada Ceelwaaq usoo qabqabtay dad badan, kuwaasi oo looga shakisan yahay inay ka tirsanaayeen ururka Al-Shabaab. Warbixinta warkaasina waxay noo faahfaahinaysa wariyaheena Nasteexa Cabdulqaadir Xasan.
Ciidamada militariga Soomaaliya ayaa howlgallo dad lagu soo qabqabtay waxay ka sameeyeen degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Ciidamada ayaa qabqabtay inta ay howlgalka wadeen dhalinyaro lagu tuhmayo inay ku lug leeyihiin qaraxyo shalay ka dhacay goob maqaaxi ah oo shaah lagu cabo. Gudoomiyaha degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaa sheegay in baaritaano ay ku socdaan dhalinyarada ciidamada gacanta ay kusoo dhigeen. Shalay ayay ahayd markii maqaaxi ku taala degmada Ceelwaaq ay ka dhaceen laba qarax oo sababay dhimashada laba qof, halka dhaawacuna uu ahaa laba qof oo dhammaantood shacab ahaa. Al-Shabaab ayaa had iyo jeer weeraro qorshaysan ku qaada degmada Ceelwaaq, waxaana dhanka kale si weyn loo adkeeyey amniga magaalada iyadoo la baarayo dadkii gaadiidka galaya gudaha degmada Ceelwaaq. Naseex Cabdulqaadir Xasan, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.